Noogu yimi baarlamaanka waxa weeye wafdi ka socda IGAD. Waxa weeye safiirkii Soomaaliya iyo Somaliland iyo la taliyihii IGAD xagga siyaasadda iyo ambassadorkii Etoobiya Cali oo wafdiga la socday. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inay yimaadaan Somaliland. IGAD baynu ka mid nahay. Arrimaheedana waxaanu doonaynaa IGAD inay role weyn ka qaadato, waayo dee waxay iyaga xoogaal u ah. Waxaanu ka wada hadalnay baarlamaanka sidii ay u caawin lahaayeen IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii wanaagsan ay loo dhacay. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta Tukaraq oo hadda cusub. Waxaanu u sheegnay wafdiga inaan Somaliland halkaa ay joogto ayan dhaafay, dagaal dambana ayan dhacayn, halkaana ciidamada joogayaan inta la wada hadlayo, in wada hadaladii Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabo, IGADna ka noqoto role weyn ka qaadato. Waagi hore role weyn kuma ay lahayn, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qayb weyn ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaybta ay ka qaadanaysaa IGAD, waayo iyagaa aada inoo yaqaan oo dhaqankeena iyo dadkeenu sida yahay og. Marka aad intaasaan ka wadaa.
Sir, what's meaning this conference?